Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xadhigga ka jaray ceel ama ay markaasi baryahaba laga shaqeynayay oo riigiisii dhammaaday oo ka mid noqonaya kuwa markaasi dhinaca biyaha hawsheeda ka qayb qaata. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadalka halkaa ka jeediyey. Waxa uu ku tilmaamay in dhinaca marka la eego horumarka sida ay markaasi bulshadu ay u tilmaantay in maareeyahani maareeyayaashii hore uu aada uga duwan yahay, ruhantiina dhinaca dhaqdhaqaaqiisu uu ka wanaagsan yahay, habka iyo nidaamka markaasi uu waxu waday kuwii hore marka loo barbardhigo ama la eego uu aada uga duwan yahay. Haddaba madaxweynuhu waxa uu dhanka kale ka eegay dhinaca private sectorka oo ah iyagu kuwa markaasi ay ka muuqato ama dhaqaalaha ugu ballaaran haya oo noqonaya sida shirkadaha xawaaladaha keena, kuwa markaasi iyagu dhinaca telefoonada oo horumar weyn gaadhay, isagoo sifeeyey in haddii yacni gacanta loo gelin lahaa wakaaladda biyuhu ay noqon lahayd mid horumar weyn gaadhsiisa dhinaca wakaaladda biyuhu marka ay ka shaqeynayso biyogelinta dalka ama caasimadda, oo aynu ognahay in maraaxil badan iyo hanti fara badan ay gashay, laakiin hadda ay qaybo ka mid ihii ka noqdeen in ay markaasi noqdaan qaybaha biyaha inay si wanaagsan u helaan, run ahaantiina aada u oomanaan jiray waqtiyada qaarkood. Haddaba madaxweynuhu marka uu soo qaadanayno dhinaca private sectorka ama shirkadaha madaxa bannaan ee ka shaqeysa dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu eegin ama aanu isu taagin qodobka ugu dambeeya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee 130aad oo tilmaamaya ama qeexaya dhinaca xeerarka madaniga ah iyo kuwa ciqaabta guud oo aynu ku shaqeyno, kuwii xilligii dhowr iyo kontonkii iyo kuwii la sameeyey 73kii. Haddaba marka la doonayo qaabka iyo siday u tanaadeen iyo hantida soo gashay iyo macaashil macaashka iyo xisaabtooda, shirkadahani waxa ay inta badan ka howlgalaan ama meelaha shuruucdu yacni lagaga dhaqmo ee lasoo qaato inta badan way ka yaacaan. Sababaha uga yaacaanna waxa weeye maadaama meeshaa sharci ka jiro oo nidaamkii dowladda halkaa ka jirta ay ku maamul lahayd uu yahay mid liigala oo aan siinayn jaanisyo, kuna xisaabtamaya waxay markaa xaqa u leeyihiin ilaalinaya, ayaa waxay noqonayaan inaanay goobahaasoo kale inta badan aanay soo gelin sharikadaha ka ganacsada waxyaabaha kala duwan. Haddaba haddii ay tahay in shuruucda qaybaha qabyada ah ay noqon lahayd in la xisaabiyo, waxay noqon lahayd xitaa haddii loo baahdo waqtiyada qaarkood macaashir macaashka iyo hantida markaasi ay ku leedahay ama wixii ay ka doonaysay cashuura dowladdu si ay iyaduna qaybaheeda iyo baahiyaheeda ugu qabato, in ay markaasi ka muuqan lahayd horumar aada u ballaaran dhinaca dowladda. Laakiin waxaa kala tegey oo aada inoogu muuqda oo aynu ognahay inaanay shuruucdaas haba yaraatee aanay xeerdejinteennu ka shaqaynin, waana ta keentay inay had iyo jeer faragelin ku yeeshaan dhinaca doorashooyinka, oo marka la dooranayo xubnaha kala duwan ee ku loolamaya hoggaanka dalka waxay ka qayb qaataan in ay kay iyagu door bidayaan ee xeerarka iyo nidaamka iyaga xakameyn lahaa yacni keenaya in ay ka ilaaliyaan oo ay noqdaan inay kay doonayaan iyagu ay ka dhex doortaan oo ay weliba sheergareeyaan oo lacagta uu ku dagaalgelayo ee dhinaca kaambeynka ay qayb weyn ka qaataan. Haddaba waxaynu u baahan nahay xeer dejinta oo aynu ognahay iyaguna kaalintay ka qaataan iyo sidii ay uga shaqeeyeen doorkii dhaweyd golaha wakiilada iyo madaxtooye kasta oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland markay isbedel yimaado, yacni cidda markaasi ku soo biiraysa ama madaxweynaha cusub ay uga shaqeeyaan aqalka madaxtooyada oo noqonaysa inay howlahooda ka fushanayaan hantidii iyo qaybihii kala duwaneedna sidii ay ugu sii socon doonto gacanna ka siiyaan doorashadiisa. Haddaba waxaynu u baahan nahay haddii aynu nahay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland in maamulada iyo shuruucdaa dhiman laysu xil saaro, dadkuna il gaara ay ku eegaan si ay u noqdaan qaar loo kantaroolo hantidooda iyo waxyaabaha looga baahan yahay ee dalkani uu ku horumari lahaa. Waa baahinta Biji Media oo kule fikirkaaga ka dhiibo. Haddaad nagu cusubtay subscribe-ka ha iloobin, like hoosta noogu dhaaf, commentka ka tegin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. La soco baahinahaya kale ee soo socda.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha halkan isugu yimid ee maanta wakhtigoodii qaaliga ahaa inay iswaraystaan, isdhegaystaan wakaaladda biyaha Hargeysa waxay qabatay halkay maraysana wakhtiga intaa leegsiiyaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxayna tahay hadalkii intii igu horreysay waa dhammaysay, inta badanna waa see u dhacdo. Dee anigu in badan baa fagaarayaal badan oo kala duwan oon ka hadli karaa jira. Intii aan odhan lahaa iyo intaan tilmaami lahaa, rag iyo dumar intii iga horreysay baa tidhi, halkii ay ka qaadeenna waan ka qaaday, halkii dhigeenna waan dhigay. Haddaan dib u yar fiirsado ereyada halkan aad iyo aad u baahan in erey laga idhaahdo, kow, aad baa loo ammaanay wakaaladda biyaha, shaqaalaheeda iyo maareeyahooda.
Anna markhaataan ka ahayn shicibkii u shaqaynaysa dhammaaneenoo waa idinku darayaa, waa idinku bogaadinaya. Intaynu qabannay iyo intayna sugaysa tee badan, intayna sugaysaa badan. Dadku wuu koraya, caalamku horuu maraya, wax badan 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 bayna sugaayee. Dee markaa idinaha isu qaadanina inaad tihiin sedeeye muldhuqe, hawl badan oo ilaa maalintaa ciroobaysaan idinla socon doonta oo dalka iyo hawlihiisa kale maaha biyo qura waa dhaafi doontaan oo hawlo kalaad soo bixi doonee. Idina hawl badan baa sugaysaa, isdhigrina waa bilow. Tallaabo wanaagsan baa qaadeen, 100 tallaabo kula caynkasaa idinka rabaa intaana ogaada ammaantaa maanta laysiiyey. Taa intaasaan ka idhi. Ta kale waxaan ka idhi ceelasha biyaha iyo dhibaatada naga haysata dadku dhaamka way diidanaayeen, aad baa lagaga hor yimid. Laakiin dhowr sano ka bacdi markay lacag badan khasaartay ee dadkii dhibaato badan war kana jira kana aakhirkii waa la rumaysto. Maanta waxa Ilaahay mahadiya, degmo kasta waxa ceel naga daayo noo samee dhaam ama bal. Taasina waa horumar soo kordhay. Qodobo badan oo la yidhi waxba ka jawaabi maayo. Hal qodob oo ku saabsan dhaqaalaha iyo hawsha loo qabto dadka oo nin halka ka yidhi oo yidhi waxaanu kaa codsanaa madaxweyne inaad ka dhigto waxyaalaha halbowlaha ah, laydhka, biyaha, in gacanta laga saaro brifatka oo dowladdu qaadato. Horta in private laga dhigo oo dadka loo dhiibo arrimahaasi kumay imanin laablaka iyo boob midna. Caalamka markii adduunkao dhan ku islaama iyo ku diin kala haysta la eegay, xataa China ad aragtee dowladda halbowlayaasha dowladdu dushaa ka ilaaliso, dowladduna dusha way ka ilaalisaa halbowlayaasha. Maraykanka mid kastoo xorriyada, Ingiriiska dushaa laga hayaa waa laga ilaaliya. Laakiin waxaan la yidhaahdo maaragtay dee waxfulinta, howlqabadka degdega, isla xisaabtanka, waxa adduunku uu ku hayaa taariikh ilaa toddobaadkii sane u dambeeyey in ay kusan tahay oo ay horumariyaan dadka brifatka. Waayo marka la yidhaahdo leyrka adigaa leh waa la jeclo. Shaqaalahooda inta badan adduunyada horumartay mushaaharo qura lama siiyo, waxaa laga siiyaa wax weyn oo aanu qofku ku daalin. Laba, waxaa la ogaaday toddobaadkaa sane u dambeeyey dowladihii madaxa iskaga duubay aasaaska waxyaalaha dadka loo qabto inay dhammaantood ku hongoobeen oy dib uga dhacdo. Muxuu Maraykanka ku burburay? Muxuu Jabaan ku horumaray? Maxay Yurubigii reer bariga ahaa, Poland, Hungary, Romania ugu taajirsan, dhowr iyo labaatankii bariga ahaa ee sistamka bariga ahaa, maxay dowlado yaryar oo rubacooda ahoo Belgium lahoo, Holland lahoo, gegooda biyo maxay kaga hormareen? Dadkii baa la hawlgeliyey, public baa loo dhibay, laakiin waa lagu kontroolaya, dusha laga ilaalinaya, loo sii darmaaya magac badan. Waa bini aadmi. Cidday dadku doorteen ay xilka u dhigeen ayaa iyagana xukuma oo dusha laga eegaya. Laakiin loo odhan maayo madax banaantii, laakiin looga maarmi maayo in waxyaalaha waaweyn loo gacan geliyo. Innaga tusaale yar baan siinaya. 31 sannadood ayaynu Soomaaliya isku jirnay. 21 sannadood dowlad militariga xukumaysay oo gacanta ku qabatay oo tii Kuuriyada Waqooyi oo kala samaysay. Afartii sano, saddexdii sano ugu horreeyey cirkaasay waxgeeyey. Markhaatanu ka nahay, cirkaasay wax mariyeen, nabadda, mashaariicda, waxqabadka. Laakiin sanadkii afraad bay duntay, hoos bay u dhacday ilaa ay gunta gaadhay. Markay waday 18 sannadood mid bay kordhay, hoos bay sii socotay. Waayo sida loo qorsheeyey baan ahayn qorshe dhaba. Waxaa lagu doonayey faan iyo dowladda iyo dadka in meel lagu jeeyay qura. 34 sano inagu xorna oo layna ictiraafsanayn oo inaan baanan lahayn oo inaan insurance lahayn. Maantana shirkadaheennu howlahay hayaan, xawaaladaha, dhaqaalaha adduunka kuwa intaasoo dhan ba haysta ayay ka horeeyaan, waana ashkhaas aan intaa mid aan haynin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dembigeenna Allah ha dhaafo, dad iyo dalla Allah inoo barakeeyo, duwaaqeynana Allah ha ogoleysiiyo.
Doorashada nabadgelyo iyo ammaan iyo horumar baynu ka sugaynaa inuu Ilahay naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.